Xildhibaan Axmed Afyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo la hadlayay telefishinka caalamiga Heesahan TV ayaa mowqifkiisa ka dhiibtay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Axmed Afyare oo si kulul uga hadlay xeerkani ayaa ku tilmaamay nasiib darro in xildhibaanada ka soo jeeda bariga Somaliland ay ansixiyaan xeerkani. Waxaanu sheegay in xeerkani uu yahay mid meesha ka saaraya sinaanta gobolada Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa arrin aanu haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Burco ka cabannay oo baarlamaanka tagnay oo guurtida tagnay oo aanu ka xabanaynay inaan gobolladu sinayn oo la simo. Xeerkaasoo baarlamaanka hor yaallay, nasiib darro sidii aanu filaynay iyo sidii cadaaladdu ahayd iyo sidii aanu ka cabanaynay baa laga sii kordhiyey, oo kuwii aanu lahayn waar waxaa loo qaybiyey dadka baa loo sii siyaadiyey. Dee ismaanaan lahayn waa loo sii siyaadinaya, waxbaa la simaya oo waxbaa la qaybinaya, cadaalad baa wax loo qaybinaya. Waa nasiib darro. Dee eedana dadku ma wada lahayn, waxaa le baarlamaanka. Kolley dee waxaanu eersanaynaa un annagu garno baarlamaankii gobollada bari, kuwa galbeed dee waxooda waxay u doonayeen galbeede, annagu kuwa gobollada bari baanu eersanaynaa. Marka waxaanu leenahay war bal baarlamaankii aragnay guurta, waxaanu leenahay war bal guurta kolley idinka idinku soo socdaaye, bal dalka u xaqsoora oo u cadaalad sameeya. Waxaa kaloo aan la yaabayana golo deegaan oo la doortay layidhi xasaanad ma leh. Maxaa ninku doorashada ka gelaya haddaana xasaanad ba aanu lahayn? Maxuu ka hawshoonaya? Muxuu qofka shicibkaa kaga duwan yahay? Sidanay golayaasha deegaanka u dhigeen waxa u dhaantay iyagoo yidhaahdaa maayirka waa loo tartamaya, ninka u cod badan baa noqonaya, maayir ku-xigeenkana ninka cod kusoo xigaa noqonaya, waa loo tartamaya. Nin la doorto la leeyahay xasaanad ma laha, dee wax laga tartamaya garamaayo, wax golo deegaan ba looga tartamay garamaayo. Dimuquraadiyaddii baarlamaanku baa isleekeysiiyey, golayaashii deegaanka meesha way ka saareen. Guurtida waxaan leenahay waxaasi waa de waa aragtaan oo siday yihiin waa aragtaane, nimankii ku soo celiya waxaan sameeyey. Wuxuun baana fulay arrinkii Balaaki waday ee uu waday ee uu isleekeysiiyey ee uu toshay, kii uunbaa suuro galay. Dee idinkuna labadaba waa taagteen xildhibaanada gobollada bari. War bal guurta ayna badbaadiya idinku, waxaan leenahay waynu aragnaa baarlamaankii, bal waddanka sima oo si cadaalada u sima, oo annagu malihin sad bursiya hana la siiyo, lakin waxaan leeyahay cadaalad ha loo simo, dalka ha la simo.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, magaalada Burco.